Raxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Maxamed Ismaaciil Saylici, wasiirada, hoggaanka xisbiga Kulmiye, dhallinyarta, guddigii soo diyaarisay waxqabadka iyo qorshaha 5ta sane ee soo socotay xisbiga Kulmiye, haweenweynaha oo ah lafdhabarta aan dhaqdhaqaaqin ee xisbiga Kulmiye, ragoo ku dhani wuu dhaqdhaqaaqay. Sidii la sheegay, xisbiga Waddani wuxuu ka samaysan yahay raggii Kulmiye ee markii ay halkan wax ka waayeen, ile waa la sabraaye, xaggaa u dhaqaaqay, xaggaana waxay ka helayaan ma garanayo. Xisbiga Kulmiye waxa weeyaan xisbigii shacabku, waa xisbi shacab. Wuxuu ku yimiday codkiinnuu ku yimiday, codkiinnuuna ku joogaa. Xisbiga Kulmiye waxaa dadku yidhaahdaa ama idinku aad isweydiisiin, waxqabadka intaa leegad arkayseen ma qarsoonayne, muxuu Kulmiye ugu faani laayay? Kulmiye shicibkaa doortay, shicibku wuu shaqaynayey, cashuurtii shicibka laga qaaday iyo wixii caalamka ka helay buu wax ugu qabtay. Waxaa kaloo ku jira maskaxdii iyo dadaalkii shaqaalaheenna iyo shicibkeenna iyo horumarkaa ka qayb qaatay. Waxa shicibka wax haddaba au ku faano maaha xisbiga Kulmiye. Waxaa keliya hatee ku faani karnaa waxa weeyaan wixii aan dadka ka qaadnay iyo waxaan hellay iyo aan si fiican u maaraynay. Waa kii uu sheegayey Siciid Sulubo, dee haddii wax la qayqaybin la rabay in wax la qayqaybiyo, ma aanu qayqaybina, dalkaan gelinay. Waxaa jirta waxa intaa leeg ee la qabtay way adkayd duruufaha ku qabannay. Doorashadii markii ay dhacday ee laga soo doogay, dee lababa ictiraafi, waxa weeyaan xisbi axsaabta isku qaadi maaye. Xisbiga Waddani wuxuu yidhi igama qurunta, igama raadhelin. Dagaal buuna ku jiray ilaa maalintii tuwa wuxuu ku jiray dagaalow gudaha ka huriyo iyo kuwa uu ka soo abaabulo dibadda. Waxaan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan Khaliif dadaal weyn xisbiga Waddani baa u galay sidii uu meesha u iman lahaaye baarlamanka u hoggaamin lahaa. Mana ahayn maalin keliyaatee nin Somaliland u dhadhamayso siduu sheegay isaguba. Iyagaa laakiinse ku hayo dana kalay ka lahayn. Waddani qayb buu ka ahaa dagaalkii ka dhacay bariga. Dadka barigu waa dadkeennii. Waxa ku dhacay dagaal lagu lala dul yimiday baa ku dhacay. Xisbiga Waddani qayb weyn buu ka ahaa. Waxa dhacday oon xusuusnahay Cabdirasaaq Khaliif intuu isa soo taagay buu yidhi anigu weligaybaba maba aaminsanay Somaliland. Oo maxaa dhacay? Waa ku daraysanaya. Dabadeedna wuxuu tegey Addis Ababuu tegey. Nimanka maamula xisbiga Waddani labada ugu waaweyn, Cirri iyo Xirsi, Addiis bay kaga daba tegeen. Maxay la qorshaynayeen markaa? Ninkayna dafiray maxay ka daba dooneen? Ninka waddankii dagaalka ka riday maxay ka daba dooneen? Macnihii way ku wada jireen. Waxaa la sheegoo la yidhi, wasiiradiiga horeeyay sheegeen inuu murashaxa xisbiga Waddani au yidhi haddii aan doorashada heli waayo wallaahi inaan la wada joogayn. Waxaa taa raacdan meel dhaweyn dhegaysanayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo leh doorashada Somaliland markay dhacdo kuwa helaa ayaan wax meel isla dhigi doonnaa, midnimadii inaan isla dhigi doonnaa meel.
Waa qorshe moog tahay meesha yaalla. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye intaa u dhaqdhaqaaqi maayo. Resilience buu leeyahay, waayo aragni buu leeyahay, dad fiicanna wuu leeyahay. Waannu adkaysanaynaa waddankana, waxa weeyaan horumarkiisa waan ka shaqaynaynaa. Anugu markii hore waxaan ku soo talagalay inaan wax ka taataabto waxaan qaban doonna dhaqaalaha, laakiinse horaa loo taataabtayba. Laakiinse waxaan ka shaqaynaynaa waxa aan idinka ururinno sidii horeba aanu moogtahay wax ugu qabannay iyaa wax ugu qabanaynaa. Waxaan rajaynayaa horumar, waxaan rajaynayaa in muddo gaaban insha Allah inaan ku soo waabariisanno moogtahay ama aan ku seexanno innaka oo xor ah oo layna ictiraafay iyaan aad iyo aad ugu rajo weynaa. Taasina waxay u baahan tahay dadaalkeenna, waxay u baahan tahay ka wax qarribaya inaan iska qabanno. Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaan idin weydiiyey, maalin baan daawanayey, waa Ciro, waa murashaxa, isaga oo dhalinyartiisaa u dhex socda, saw ii dhiban maysiin, saw rasaasta isku dhigi maysiin? Waa yaabay, waxaan lahaa malaa uu iska hadlayaa, laakiinse maxaa dhacay? Uma u dhigayba. Intuu u dhigoo lagu dhintay iyuu ku eedeeyaa rasaasu isagu dadka u dhigay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.